Anigu magac ahaan waa Doctor Axmed Cumar Askar oo maaragtay ahaan jiray, hore uga shaqayn jiray cusbitaalka guud, ahaana agaasimihii hore, iminkana dhakhaatiirta cusbitaalka ka howlgasha ayaan ka mid ahay. Cusbitaalkan Hargeysa isaga waxa la dhisay 1952kii ama 53kii ayuu dhamaystirmay. Waxaa jirayay dhagax ku yaala halka outpatientku yahay oo ay ku qoran tahay cusbitaalka guud ama Hargeysa Group Hospital ay ku qoran tahay. Waxaa ku qoray "A donation from the people of Britain to the people of Somaliland" ayaa ku qoray. Dhagaxaasi markii dambe dib loo dhisayba ayuu lumay oo markaa inka meelu jiro ama markaasaa outpatientka dib loo dhahay. Markii dhulka lagu soo noqday ayaa kii hore la dumiyey. Marka deedna dhagaxaas halkaas ayuu ka baxay. Aasaarta ka hadhay iminka Ingiriiskii waxay noqon kartaa meelaha qaarkood deyrka haddaad tagto waxaad u tegeysaa shub adag oo xardhan oo goolala oo markaa kuwaasaa masilaya. Ani waxaan iman lahaa waxaad tagtaa waarka ragga jajabka dabadiisa, meelo waxaa jira aasaartii aad ku yaalo deyrka dushiisa, calaamadahaasi ay ku yaalaan. Calaamadaas waa calaamadihii ka hadhay Ingiriiska. Cusbitaalka wuxuu ahaa cusbitaalka guud ee markaa ugu weyn Hargeysa. Waxaa lagu samayn jiray waxyaabaha basic oo dhan waktiga, qaliimada guud waxaa lagu samayn jiray, daaweynta umulaha. Anu waxaan xusuustaa cusbitaalkan oo la igu sameeyey tonsillectomy anigoo yar markaa lixdanadii. Waxaa la dhigay bema wardka, waararkaa mid ka mid ah. Marka standardka markaa jiray iyo standardkeena haddaan isku eegno, standardkaas waxay standard uu leeyahay markaa Ingiriiskii uu leeyahay oo sarreeya. Dhulku nadiif buu ahaa, daawadu way taalay, draperisku waxay xidhnaayeen drayskoogii, waa la kala dambeynayay oo waxay ahayd hawshaa sidaa loo qabanayay hawl hufan ayay ahayd. Waxaan xusuustaa qolkaasaa lay dhigay. Halkan iminka inaga dambeysa ee generatorku yaallo waxaa ka dambeeya guri yar oo dhagax. Gurigaas waxaa kitchenkii loogu adeegayay payment work. Payment work lacag baa la bixinayay, laakiin cuntada lagu karinaya waa cunto standard ah. Weel kale wax lagu qaadaya waxa weel dhooba ah ilaa potska shaaha lagu shubayo. Marka qofka waxaa loo keenayay tray oo ay u saaran tahay cuntadiisii. Sariirahana waxaa dul yaallay trolley saasa oo sariirta soo gelaya, adigoo fadhiya ayaa cuntada ku martay aad dul dhiganaysaa. Marka aniga xoqadaa laga jaray, cuntada maan dhadhamin oo nasiib daro marka maan cuni karin, laakiin ninba ila sheergelinaya qolka. Ninkaas cunto aad u udgoon oo beed leh oo wax leh oo wax la shiilay leh ayaa la siinayay. Waxaa jiray sariiraha dushooda waxaa ku yaalay laam. Laamkaasi wuxuu lahaa cover, dabool. Marka aniga qolkii sariirtan ku jiray kii ka sarreeyey ayaa meel ka jabnaa. Deedna waxaa soo galay team kormeera oo odayaal surwaallo gaagaaban gashan oo kaakiya oo markaa ahaa support staff iyo ayaa meeshii soo taagay. Markaas waxa la arkay in gurubka coverkaas meel ka jaban yahay. Amar baa la bixiyo, waxa la yidhi halaga bedelo meesha, halaga bedelo. Waxaa dhacday sanado kadib markii ay dee Soomaalidu la wareegtay ama xukunkii dambe dowladdii Siyaad Barre in la soo baryi jiray qasabadda wax lagu bedelo, qasabadda jabta inaan loo hayn wax lagu bedelo. Macnaheed waxaad arkaysaa standardkii intuu durkay ayaad arkaysaa. Waxaana u dhalatay wakti caafimaadku ama cusbitaaladu ay aada hoos ugu dhacaan. Cusbitaalkan guud ee Hargeysa wuxuu ahaa sewage systemku muu lahayn, septic tanks muu lahayn, wuxuu lahaa disposal system. Ingiriisku wuxuu lahaa disposal system. Musqulaha halkaa imika haddaad tagto soo eegto, soo eeg musqulaha dabadooda waxa ah chambers daloola. Halkaa daloola waxaa la gelin jiray baaldi. Baaldiga markay saxaradii waxa ku dhacaan waa la qaadi jiray god dambe oo halkaa imika masaajidka agtiisa ayaa lagu shubi jiray. Markaasaa disinfection iyo wixii la baabin jiray. Sidiibu Ingiriiskii naga tegey, dowladdii Soomaaliya iyo wixii oo dhami iskamay bedelin, xitaa septic tanks iyo systemkii midna may bedelin. Kiyoo jira waxaa yimid qolo loodhan jiray German emergency doctors. Markaa toddobaatanadii iyo markii qaxootiyadii waxay yimaadeen, qoladii Jarmalka ayaa septic tankiska maanta jira cusbitaalka sameeyey, iyagaa sameeyey oo markaa dib u dhisay oo ka baxay systemkii disposalka ahaa sida uu ku tegey. Laakiin infrastructureka jiraa intiisa badan ilaa imika Waa kii Ingiriiska ka tegey. Waararka haddaad marto, waararku inta dhagaxa ah oo dhami waa intii Ingiriisku ka tegey. Intan ku darsantay waa intii Somalilandu dhistay. Wax Somalilandka ka horreeyey oo waari waaweyn oo la samey jirin, mid ama laba mooyaane. Laakiin imika bed capacity-ga waxaa ku kordhay, waxaan odhan karaa ilaa 50% ayaa ku kordhay. Kolkii hore 200 kamay badnayn sariiraha capacity-ga cusbitaalka. Haddaan intaa kaga baxo, waxa weeyaan cusbitaalladu sidoodaba waa challenge. Challenge-kuna waxa weeyaan haddii aanad dhaqaalihiisa hayn, aanad cusbitaalkaa rangarayn karayn, dee waxa weeyaan marnaba ma noqonayo standard wanaagsan ma noqonayo, ama caafimaadka dadka kusoo gala ee ku yimaada ma hanan kartid. Markaa hore laga qaxay, xaaladdu way adkaatay oo waxaa jiray maamulkii markaa dowladdii militariga ahayd runtii cadaadiskeega iyo hawsheedaa badatay ayaa aada u badatay. Deedna waxay dhalisay in dad badani oo markaa saraakiil military iyo siyaasiyiin ba ahaba ay ka baxaan waddanka, deedna ay dhalato jabhaddii ama qoladii xaquuqdirirka ahayd ee la dagaalamaysay markaa dowladda oo SNM oo markaa 93 ama 92 oo weli aan dee Somaliland cagaha isku taagin, halkan geedadka hoostooda ay ku shaqeynayaan. Dhakhaatiirtii baa halkaa uga yimid oo markaa directorski iyo waxay halkaa joogaan, laakiin moralkoogaa wanaagsan. Marka waxaan la kulmay dhakhaatiirtii aan wada shaqeynay iyo raggii oo dhan baan la kulmay. Runtiina ilaa waararka waxaa digay wixii soo galo o dhan ba iska digay, hadday SNM tahay, hadday cid walba tahay. Sidii looga saari lahaa ee dadka loola wareegi lahaa waxaa ka qayb gashay guddidii caafimaadkii markaa oo ahayd iyo SMta maamulkeedii sidii dib loogu soo celin lahaa. Dhakhaatiirtu waxay iga sheekeeyaan lacagi may jirin, incentive ma jirin, dollar maanta la guranayo waxani ma jirin. Waxay ku shaqaynayeen food for work, food for work. Markaan wuxuu yidhi Doctor Cabdi Cabdilaahi, markaan intaa joogneen meesha nimi ayaa maalin dambe xoogay raashinan la siiyey intii aan carruurteedii u geeyey. Marka waxaa laga soo bilaabay ti oona jirin currency-gan Somaliland, ti oona nabadgelya jirin, ti oo dayday haysta dhulka. Waxaan xusuusnahay marka waxaan odhan karnaa caafimaadku tadawur buu sameeyey, tadawur xoog uu sameeyey. Yacni maalintaa waxaan ku leeyahay waararkan dad baa deganaa oo laga saaray. Guddidii iyo markaa ciddii maamulka ahayd howlo badan bay galeen. Waxay sameeyeen iminka waararka waad aragtay, tiles baa yaalla, muraayado waxaa ku jira, aluminium ku dhigsan, waxaasoo dhan waxa la geliyey kuwii maaha Ingiriisku gati, wixii after maskii la geliyey, tijaartaa laga guray, cid baa laga guray, dad baa sacrifice u sameeyey, guddidii baa u samaysay. Marka cusbitaalku meel gogoli aani ool, furaash ool, shay baad ool, waxaasaa laga soo bilaabay, scrap baa laga soo bilaabay, scrap. Deedna kolba meelu gaadhaba meel buu gaadhaya. Ani waxaan kuu sheegaya markaan imid aan ka noqday agaasime, aan kuu sheegay agaasime markaan ka noqday waxaa jiray waararku inta badan kuwa Ingiriisku ka tegaya. Waxaa kaloo isdil jiray dhakhaatiirta joogtaa 10 dhakhtar ma ahayn, 10 dhakhtar. Hadda waa goorma? Waa 012 kan dhaweyd weeye markaan anigu imid. Waayo resources looma hayo. Cusbitaalku imika wuxuu soo saara income intaasoo qof oo boqolaal qof, kun iyo dheeraad ayuu incentive siiyaan. Adeegu markaa waxaad garanaysaa levelku ahaa maalinta, yacni levelka maalintaa hore levelku ahaa waad garan kartaa. Marka waxa weeyaan tirada dadka imanaysa shaybaadhka lagu eegayay waxa laga yaabaa 30 qof analysis laga qaaday ya. Outpatientka waxa laga yaabaa 25 qof imanaya ya. Waxaa dhacaysay cusbitaalka dhakhaatiirtu waxay lahayn private, privatekooguna wax yar buu usoo saaray. Laakiin haddaanad adu qofka waxa la yidhaha qofka dahabka haysta ee dadka xukuma, dadka haddaad wax siiso ood incentive iyo salary wanaagsan siiyo u shaqaynaya, haddaanad siinin dhakhtarka cusbitaalka joogi maayo. Markuu soo galo marka dambe uu ka baxay, soo saa maaha.
Waxaa jirtay, anigu waxaan imid waararkan aan mid imid waarkaa pediatric, dad baa ku buka. Waxaan raadiyey dhakhaatiirtii, ma joogaan. Waxaa jooga nurse. Dhakhaatiirtii joogto oo dhami waxa laga yaaba inaanay ahayn 10 dhakhtar ahayn. Ya jaamacadahan iyo productionkan dhakhaatiirtii badatay waa iyaduna dee waa status, laakiin waxaad imagine garaysaa joonan dhakhtarka u hayn salary, xafiis u hayn, furniture u hayn, oo laleeyahay u shaqee. Ya kaynta waa loogu shaqaynaya, laakiin marka halkan soo noqdo qofkii nolol buu doonaya, nolol buu doonaya. Marka waxaan odhan karaa maanta tadawarkuu sameeyey cusbitaalku waxa weeyaan, waxaa lagu qiyaasaa cusbitaalka bed occupation. Wax la yidhaha bed occupation waxa weeyaan sariirtani imse qof baa soo gala wey bishii. 50% baa ayay shaqeysaa, 80% bay, 100% bay shaqeysaa. Maanta bed occupationkeenu waa full, sariir lama kala helo. Marka ta kale waxaad eegeysaa waxa la yidhaha utilization. Utilizationka waxa weeyaan adeegan sidee loo isticmaalaa. Adeega markaad aragto outpatientka oo crowded ah oo meel crowded ah, adeegani u fiican yahay, marka standardkii isbedelay. Ya laakiin markaad aragto meesha maran hal cid imanayn, dee adeegan qofkii waxa la yidhaha marketing, marketkii aad ka iibin lahayd ma haysid. Ya marka from that day waxaan odhan karaa Somalilandu waxaad eegtaa xafiisyada siday ahayd, kuwii markaa dowladdii hore ka tagtay ahayd oo cawlcawlan oo kuraas ool oo waxba ool, ya xitaa la farateeyey oo qaarkood ba gacanta la mariyey. Marka maantana waad aragtay xafiisyadu siday egyihiin. Maantana waxaa yaalla computero, air condition baa ku jira, furniture qaaliyaa yaalla qaarkood, qaar decoration baa yaalla. Marka waxaa odhan karaa maalin waliba waa maalinteeda.